Maalin uu leeyahay tan way qorneed, ma maleynin naa maraayo. Caawa saa u seexanaya xitaa ma garanayo.
Share garee muuqaalkani, walaalle, oo gaarsiiya dad badan si hooyadani ay u hesho duco, garab istaag iyo hiil. Xaqiiqdii, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, waxay ku dhibaataysan yihiin dhammaan dunida daafaheeda. Waxaad arkaysaa maalin weliba hooyo Soomaaliyeed oo carruurteedii laga qaatay, mid carruurtii laga xiray, mid dibadda loo tuuray, oo maalin weliba ooyaya kadib markuu dalkeennii burburay ee aynu ku kala baahnay dunida daafaheeda. Muuqaalkani ila daawo. Xaqiiq, haddii aad tahay qof uu ku jiro in yar oo damiir Soomaalinimo ah, waxaad dareemaysaa xanuun, qalbigaaga wuu isbedelayaa oo sidii uu horey u ahaa ma ahaanayo. Ila daawo hooyadan Soomaaliyeed.
Meelahan oo kale markaa maraayo, qalbiga ay jabo, qalbiga. Hooyo, you don't deserve maanta waxa kugu dhacay. Macno male. Nin kasta maalin uu leeyahay, tan way qorneed, ma maleynin naa maraayo. Caawa saa u seexanaya xitaa ma garanayo, naqaska haayo. Hooyo Faarax, waa ku Ilaahay waxaan ka baryaaya 18 sano saaxiiba ilaahayd. Ilaahay waxaan ka baryaaya 40 jirkaagana saaxiibaa ku nasto, kii xajkii geel inaa noqotid. Ilaahay ka baryaaya. Hooyo, qalbiga adkayso.
Xaqiiqan, markaad muuqaalkan daawatay, sidii markii hore aad ahayd ma ahan. Damiirkaagu iyo dareenkaagu intuba waa isbedeleen. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa ooyeysaa, way dhibaataysan tahay. Dabcan waxaa laga xiray oo laga watay wiil yar oo 18 jir ah oo ay iyadu dhashay, wiil yar oo muddo waqti ay ku soo tabcaysay, ku dadaalaysay waxbarashadiisa, mustaqbalkiisa ay in badan u dhididay, in badan ay barafka ugu ordaysay ayaa laga qaatay, waa laga xiray. Gargaar ma haysato, way ooyeysaa. Waxay leedahay, markaan halkan marayo xanuun baan dareemayaa, waayo waxay soo xasuusanaysaa cunugeedii. Mararka qaar waxay arkaysaa carruur meel banooni ku dheelaya, waxayna soo xasuusanaysaa ubadkeedii. Hooyadani muuqaalkan u share garee, meel fogna u gaarsii in ugu yaraan ay hesho dad Soomaaliyeed oo muxsiniina oo Maraykanka jooga oo garab hiil u noqda, looyarana u qabta, cunugeedana waxaa weeye, ma garanaysaa, la badbaadiyo inuu Ilaahay siiyo. Sidoo kale in Ilaahay u siiyo dad badan oo Soomaaliyeed oo muslima oo muxsiniina oo u duceeyo oo ducadooda Ilaahay uu aqbalo. Waayo, haddii 1000 qof oo muslima ay u duceyso, waxaa laga yaabaa ugu yaraan 100 ka mid ahi inuu Ilaahay ducadooda u aqbalo. Hooyadani way dhiban tahay, waxaa weeye xaalad adag bay ku jirtaa. Sidoo kale waxaa jira hooyooyin kale oo badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatadani iyo xanuunkani ay hayso. Arrinta noocaani waxaa weeye waa mid Soomaalida daashatay sidii waddankeena u burburayba. Mana ahan arrin xal loo helayo ilaa dalkeenna Ilaahay subxaanahu watacaala nabad waarta waxaa weeye uu dib noogu soo dabaalo. Waayo, dadkii waa la kala firdhaday, wadamada gaalada ayaa lagu kala firdhaday, waana lagu dhiban yahay, waxbana lagama qabsan karayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dal aadan lahayn waa dareenku joog, dal aadan lahayn dareenku joog weeye.
Soomaali Maxamed oo dhan waxaan ka codsanayaa, ka baryayaa duco, igu soo duceeya wiilka.
Hooyadu waxay naga codsanaysaa waa duco, waxay naga codsanaysaa duco weeye. Ha ka xasdin, walaala, ducada. Ducadaadu waxaa laga yaabaa inay mustajaabo tahay oo Ilaahay uu ka aqbalo. U ducee in Ilaahay subxaanahu watacaala dhibka ayada uu ka qaada, cunugeedana Ilaahay uu u soo badbaadiyo. Sidoo kale dhammaan muslimiinta dhibaataysan ee daafaha dunidu inuu Ilaahay, ma garanaysaa, dhibaatada uu ka qaado. Innaga gaar ahaana Soomaali haddii aynu nahay, dhibta iyo qaribka iyo, ma garanaysaa, qaxa iyo kala tagga aynu ku jirnana inuu Ilaahay naga badbaadiyo.